Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbatay malaayiin dollar si wax loogu qabto abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad u sheegay inuu u baahan yahay taakuleen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kama dhammaatamayaa garabka ay kaga baahan tahay shisheeyaha iyo gacan hoorsiga? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa sidan u hadlaya, bal ila eg halmar.
Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada.
Qodobada aan rabay inaan kula wadaago ayay qayb ka tahay arrinta maanta ka soo yeertay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay u baahan tahay garab, beesha caalamkana la weydiisanayo lacag malaayiin dollar ah. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, kumanaanka kun ee dollar ee shacabka masaakiinta ah ay halkaa ku dhibaataysan inta laga baajiyo V8-ka iyo gabaarida buruufta lagu gadanayo, goormee shacabka wax loogu qabanayaa? Shacabka naftirkooda bil Ramadaan ayaa hadleen, waxay leeyihiin: war haddaadan afurin karaynin, maxaad mas-uuliyiin ka tihiin oo aan magaaladii Muqdisho ugu gaajoonaynaa oo dhagaxaan aan u karsanaynaa? Bal ila daawa hal mar.
Haddaa anaga maanta na afurin karin, maxaa xilka ka haysiin? Xilka iska dhigo. Allihii ka cabsada maanta wax na siiyo. Allihii idin abuurta ka cabsada maanta wax na siiyo.
Hay-adda maareynta Musiibooyinka qaranka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si isku mid a waxay u shaaciyeen in Soomaaliya ku dhowaad 2 milyan oo qofood ay halis ugu jiraan abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya, taa oo halis ay ugu jiraan qaarkood sida ay sheegeen inay u geeriyoodaan. Dhowaana waxaa lasoo warinaya in gobolka Gedo ay shakhsiyaad ugu geeriyoodeen gaajada iyo baahida ka jirta. Muqdishona madaxweynihii ayaa ku soconaya gaari gaaraya 100,000 oo dollar, halka shacabka Soomaaliyeed ay biyola-aan u gaajoonayaan. Maalinta aakhiro yaa la weydiin doonaa shacabka masaakiinta ee ku dhammaanaya gobollada dalka? Hase yeeshee intaana gobolladii la gaarinba, magaaladii Muqdisho dhagxaan ayaa la karsanayaa oo dadka gaajo aawadeed ayay ugu dhammaanayaan guud ahaan Soomaaliya. Shacabkan idin muuqda waxa ay ku nool yihiin mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha Soomaaliya, waxayna karinayaan sida ninka idin muuqda dhagaxaan ayuu inta saara debka ilmaha ku sasabaya. Waa dhacdo dhacday xilligii asxaabta oo kale. Haddana waxay u muuqataa in mar kale arrintan shacabka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay aada uga mashquuleen. Waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, dadkoodiina waxaa laanaya abaaraha. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta aakhiro su-aashan sidee ayuu ugu jawaabi doonaa? Shacabkan sayaa ka mas-uula? Aragtidaada qaybta commentka nagula wadaag. Madaxweynaha iyo waxaan ku hayaa codka ninka qaabilsan maareynta masiibooyinka, labadooda cod ila dhegeyso, waxa kaaga baxo aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka si jargare, aad baad u mahadsan tahay.
Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaay qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysa 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheena tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar maadsanta dalka khatar u gelino, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinka guddoonka waxaa ka mid ahaa wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan, idinkaan idiin keennay.
Idinsoo hordhigaynaa dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deyrinayo damac uuna galay oo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinka idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa.
Waxaan halkan u taagannahay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirto, xaalad run xun oo runtii aad iyo aad u liidato oo ayaa jirto, oo dadkii ay qaarkood runtii meelaha qaarkood dhimasho ay gaareen. Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6.5 milyan ka badan inay abaartu saamaysay, taasoo 2,300,000 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency ah. 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasho ay gaartay. Waxaan marka halkan u istaagana waxay tahay, dabcan adduunyadii fankii wuu ka yaraaday, xaaladdaas jirtaane waxay nagu qasbaysaa inaan ceeldhaan muujino, ceeldhaantaasoo runtii ku aadan in ummaddan Soomaaliyeed oo xaaladdaas ku jirtaahi cid kasta oo runtii nala qaban karto ay naga soo gaarto, ay nala shaqayso. Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo. Dabcan roobka iyo inuu ma taqaannaa waxgalane waxay noqon kartaa ilaa iyo Juun, Juulaay ay nagu gaari kartaa. Marka runtii wakhti dheer ayaana sugaayo, xaalad areena dalku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto ama culummada ha naqato ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u istaagto. Waxaa kaloo runtii rabaa inaan halkan kala hadlo waddamada saaxiibka nala ah, Carabta iyo kuwan Carabta ahaynba iyo kuwa Muslimka intuba. Xilli waxaa lagu jiraa ay bishii Ramadaan runtii ay aad iyo aad aan dhexda ka taagannahay, abaartaasuna runtii ay aad iyo aad dadkeena u saamaysay. Waxaan annagu aan ma taqaannaa aan goyno maahana wax dee ku yimida waaye nature-ka. Marka runtii in kaalmadaas iyo ummaddaasi in loo soo gurmado oo aan isugu tagno, oo ama ha naqato Soomaalida gudaha joogto, ama ha naqato dibadda, ama ha naqato ummadda kalentooda oo caalamka intuba, waxaan ka codsanaynaa in runtii gurmad deg dega lala soo gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa George Conway.
Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad.